Ciidanka booliiska Somaliland qaybtiisa nabadgelyada waddooyinka oo ku howlan howlgalka nidaamka wadamarista ayaa howlgalkan ku ururiyey darawalin ay sheegeen inaanay lahayn sharciga wadamarista u saamaxaya ee liisanka wadayaasha iyo liisanka baabuurka. Si nidaamka wadamarista loo waafajiyana ay wadayaashii ka dejiyeen gaadiidkii ay wateen una gudbiyeen xarunta ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland. Taliyaha howlgelinta ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Kabtan Axmed Ciise Ismaaciil, ayaa TV-ga qaranka uga warramay howlgalkan saacadihii uu socday iyo tirada wadayaasha ay qabteen, islamarkaana ay u gudbinayaan xarunta nabadgelyada waddooyinka Somaliland.
Hawshu si fiican bay noogu socotaa, waana hawl maalmeedkayagii iyo shaqadaydii joogtada ahayd, annagoo eegayna sharciga baabuurka, liisanka, buugga, lambar la'aanta, xawliga. Dhowr jeerna digniinuu ka bixiyey taliyaha ciidanka qaranku in qof waliba sharcigiisa uu qaato. Tii uun baan fulinaynaa kuna dhaqmaynaa, waana noo joogtay. Howlgalkan maanta waxaanu ku ururnay ilaa 50 bilaa liisana. Haye, waa waxaanu bilownay 5:30 subaxnimo, ilaa xilligaana waan wadnaa. Gaadhigii saarihii qaarna xeradii bay joogaan.